Shirkadda isgaadhsiinta Somtel xarunteeda gobolka Awdal ayaa maanta guddoonsiisay deeq ka kooban qalab isboortis ciyaartoyda gobolka Awdal ee ka qaybgali doonta tartanka koobka kubadda cagta ee gobolada Somaliland. Tartankaasi oo ka furmi doona 1da bisha Disembar xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Munaasabadan oo ka dhacday hoolka shirarka dowladda hoose ee magaalada Boorama ayaa waxaa kasoo qayb galay maayarka degmada Boorama Cabdiraxmaan Shida Bile, xogeyaha dowladda hoose ee degmada Boorama Mudane Cabdikariim Sheekh Cismaan Xasan, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Cabdiraxmaan Nuur Sugaal, isku duwaha wasaaradda isboortiska, dhalinta, ciyaaraha iyo hidaha iyo dhaqanka ee gobolka Awdal Cabdiwahaab Yuusuf Ibraahim, maareeyaha shirkadda isgaadhsiinta Somtel ee gobolka Awdal Saleebaan Sheekh Cabdilaahi Muuse, tababaraha xulka gobolka Awdal Cabdiqaadir Nuur Daahir iyo qaar ka mid ah ciyaartoyda gobolka. Munaasabadan oo ugu horeynba ka hadlay maayarka magaalada Boorama Cabdiraxmaan Shida Bile ayaa ka waramay qiimaha ay leedahay in la garab galo ciyaartoyga xulka gobolka, islamarkaana ku dhiirigeliyey ganacsatada gobolka inay garab istaagaan.
Shirkadaha, ganacsatada iyo cid kasta oo muwaadin oo reer Awdala oo guusha iyo guuldarrada aad keentiinba ay idinka dhexayso, waxaan ku wacyigelina, ku boorinayaa in laydin daba taagnaado, hiil iyo hoona laydinku siiyo tartanka gobollada ka dhexeeya aynu ku bixi doono.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaal, xogayaha dowladda hoose Cabdikariim Sheekh Cismaan Xasan iyo isku-duwaha wasaaradda isboortiska, dhalinta iyo ciyaaraha Cabdiwahaab Yuusuf Ibraahim oo mahadnaq ballaadhan dhammaantoodba usoo jeediyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel.
Waxaan aada iyo aada u mahadcelinayaa Somtel marar badan iyo qaybaha kala duwan ee horumarka bulshada iyo si weyn uga qayb gashaa.
Waxay u noqonaysaa dhalinyarada dhiirigelin. Waxaan filaynaa shirkadaha kale iyo ganacsatada kale inay ku daydaan Somtel.
Aad iyo aad baa saaxiib u mahadsan tahay. Dadaalka aad noo gashayna waanu kuu ogaanaynaa. Haddaan maamulka gobolka nahayna, shirkadaha ugu horeeya ee markay wax gobolka uga baahdaan aan u qabanaynaad ka mid tihiin.
Dhanka kale, maareeyaha shirkadda Somtel Boorama Salebaan Sheekh Cabdilaahi Muuse oo isna ka hadlay munaasabadan ayaa waxa uu sheegay inay garab joogi doonaan ciyaartoyda ilaa inta ay kusoo laabanayaan gobolkooda ayna soo dhammaysanayaan tartanka.
Annaga waxaa runtii maanta farxad noo aslaan hore ugu sheegay inaan maanta idin guddoonsiino oon ciyaarihii xulkii ka tegayay gobolka aan guddoonsiino, dariiskaa dhammaystira aan guddoonsiino. Waanu daba soconaynaa ilaa iyo inta ay joogaan Burco ay joogaan ee ciyaaraha ku jiraan, insha Allahu tacaala waan daba soconaynaa.